Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, Soomaali wanaagsan, meel walbaa joogtaan, wiilali gabdhaba soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waxaan maanta aan ku fakeray, maadaama Ramadaanka cunto waqtigii loogu talagalay cuntada aan la cunin ama waqtiga caloosha ay taqaanay aan la cunin, cuntada la cunana ay u badan tahay cunto saliid lagu shiilshiilay ama burka ku badan yahay, ama waxaa idin tusayaa maanta cabitaan aa idin tusayaa caloosha idiin dejinaya, oo haddii markii marmarka qaarka Ramadaanka inta la suxuurto aa la seexanayaa, marka caloosha dhibaato u keeni karaa, dadka diabetiska qaba dhibaato u keeni karaa. Waxa dhanba waad ma rabtid bisha markay Ramadaan ku dhammaado adoo cayilan oo caloosha ku weynaatay, ma rabtid. Marka wax kaa saaraya musqushana aa ku galayso oo caloosha kuu socodsiinaya, subaga caloosha iyo waxa kaaga jirana kaa saaraya oo aadan ku cayilayn oo caloosha kaa yareynaya aan idin tusaya insha Allah, oo aada u fiican. Waa saa hore idinkugu sheegay, waxay tahay Ramadaanka cunto qaldan baa la cunaa, cunto la shiilo saliid laa la cunaa, cunto burku ku badan yahaa la cunaa, calool adeegay keentaa, biyo badan lama cabaayo. Marka waxaa idin tusaya waxaas idinka caawinaya oo caafimaadka guud ahaanna u fiican insha Allah inaad isticmaashana rabo, aad samaysataan, aad meesha idin tusaayo aad ku shubataan, aad frinjeerka gashataan oo nusbakeeri maal afurka kadib aa cabtaan, suxuurta kadibna nusbakeeri aa cabtaan, si calooshiina ay u degto oo idiin xanuunin oo musqushana caadi ugu tagtaan, saliiduna idinka baxdo oo korkiina ka baxdo insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Liketa, commentigiina waa jeclahay, aad baan u jeclahay magacyadiina inaan arko iyo commentiyadiina hala ii soo saaro. Liketana hala taabto, subscribe-kana yaa la iloobi. Aad baa idin salaamaya. Marka waxaa idin tusayaa maanta waxay tahay sanjabiishan. Sanjabiishan waa taqaanaa, caafimaadka caafimaadka badan bay u fiican tahay dadka diabetiska qaba. Soonka waxaa waaye wax maalintan ayagoon waxba cunaynin ee hal mar wax cunayaan, sonkortooda kor bay u kacaysaa. Marka u fiican tahay, caloosha way dejisaa sanjabiisha, caloosha kacsan iyo cuntada kala duwan cunta iyo way dejisaa. Faa'iidooyin aada u badan, kansarkay u fiican tahay, blood pressurkay u fiican tahay, arthritis-kay u fiican tahay, waxay u fiican tahay waxyaalo badan aan lasoo koobi karnay u fiican tahay. Marka waxaan googoosanaynaa sanjabiishaan googoosanaynaa. Waxaa sameynaysiin waa marka soonka inta uu socdo waa important inaa isticmaashaan, waa muhiim inaa isticmaashaan. Markii uu soonku dhammaadana waad sii wada kartaan. Marka caafimaad ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Muhiimadda waxa qofka uu ka socdo caloosha waaye. Dadka bani aadamka waxay ka socdaan waa dheefshiidka, waa caloosha, waa cuntadii aad cuntay inay korkaaga ka baxdo oo nafaqadiina aad ka qaadato, wixii wasaqadii harayna aad ay korkaaga ka baxaan. Dheefshiidku aad buu muhiim u yahay qofka caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa iyo inaad aad caafimaadkaaga iyo howlahaaga aad qabsato, energyna aad yeelato. Marka waa muhiim, aad buu u fiican yahay sanjabiishu. Waxaa mar walba muhiim ah qofka waxaa waaye intuu dhakhtarka uu daawooyin ka cuni lahaa, daawooyin u tegi lahaa. Saasaan u jarjaranaynaa. Waa sanjabiishii, waa dhaqanaynaa, horena waa u dhaqay. Saa sanjabiishaad u jarjaranaysaa, geedka lagu shiidanayaa soo qaadanaysaa, geedka lagu shiidayaad ku shubanaysaa, frinjeerkaad gashanaysaan. Nusbakeeri ramada afurka kadib, nusbakeerina intaada seexan kadib, suxuurta kadib. Cuntada badan aad cuntay iyo cuntada saliidda leh aad cuntay iyo cuntada ay kaa saaraysaa. Waxaa ku darsanaysaa, waad ka kormarinaysaa waxa sanjabiisha meesha ku jirta in biyuhu koreeyaan waaye. Intaasoo kalea ku darsanaysaa oo biyo ah. Halkan waxaa iigu jirta huruud. Huruudda waa taqaanaan, iyadoo adagna way taallaa oo sanjabiisha u eg, iyadoo bada ahna way taallaa. Huruudda faa'iidooyinkeeda waxa ugu faa'iidooyinka badan leh oo naturalka huruudda waaye. Dadka lafa xanuunka qaba, jilba xanuunka qaba, sonkorta qaba, kansarka qaba, suntay korka ka saartaa, calooshay dejisaa, dhiigga dhigdhiig karka, waxaasoo dhan bay u fiican tahay sanjabiisha, lama soo koobi karo. Caloosha digestivekay u fiican tahay, dheefshiidkay u fiican tahay.
Waxa waaye waxyaalo badan bay sanjabiishu. Dadku waxaa idinku rakman, waxaa idinku adkeynaya inaa sanjabiisha aad haddaa allergic waxaa idin tusaya haddaa allergic ku tihiin aad isticmaalin aad og tihiin, laakiin haddayna allergic ku ahayn oo dhibaato idin keenaynin, waxaan jeclahay inaad si joogtaa u isticmaashaan alaabtaan idin tusaayo. Marka waxyaalo badan oo caafimaad kala duwan korkiina iyo xanuuno kala duwan iyo infection badan oo ku jira korkiina waxaasay ka saaraysaa, wayna caawinaysaa. Marka sanjabiishaas wax yaro, maxaa la huruudda wax yaro waxaan ku darsanaynaa biyo ah aan ku darsanaynaa. Halkaasaan dhiganaynaa. Waxaan shiidanaynaa geedkeenaan shiidanaynaa. Marka aad dadku ay sooman yihiin, cunto isku nooca cunto oo kala duwan iyo wax iyo saliid iyo burka, saa ogtihiinba burka calooshu adkeeya waa. Saasaa u shiidanaysaan. Markaa shiidataan, waxaa soo qaadanaysaan geedkii lagu shaandheynayay. Inta gafarka ah waa iska miireysaan, iidan aan u baahnayn waad iska miireysaan. Waxa keliya aad ka rabtaan waxay tahay biyaha. Marka waa iska miireysaan. Aad iyo aad buu u muhiim yahay, hadday soon tahay iyo hadday ahaynba. Waxaan idin tusaayo caafimaad ahaan aad ayuu ugu fiican yahay. Vitamin korkaaga inuu nadiif noqdo oo uu cudurrada ka baxaan oo xanuunku ka baxaan oo aad caafimaado oo cuntada cunayso qashinkeedii kaa baxo waa wax aada u muhiimsan. Haddii cuntadii dheefshiidkaaga uusa fiicnayn, caafimaadkaaga guud ahaan ma fiicna. Saa ula socda mar walba inaad musqusha aad calooshiina ay socoto waaye, oo musqusha aad gashaan, cuntadii aad cuntay ay kaa baxdo. Haddaysan kaa bixin oo ay kugu jirto, dhibaatay kuu keenaysaa. Markii wuxuu qofka bani-aadanka uu ka socdo waa dheefshiidka. Dheefshiidka waxay korkaaga dhanba, jirkaaga intiisa kaloo dhan wuu saameeyaa. Marka cabitaanka idin tusaayo waxyaalo badan aan lasoo koobi karin oo caafimaad ahaan idinka mida oo dheefshiidku ka mid yahay way idinka caawinaysaa. Marka waxa aniga aan sheegayay, waxa aan ka horena saa aan kugu sheegay, waxay tahay mar walba waxaa iga tahay inaad wax iga faa'iidaan. Markii waxaan waxyaalo badan waayo aragnimo on leeyahay jirto oo anigan isticmaalo. Marka waxaa waaye taas waxaa waaye waa sanjabiisheeni aan shiidanay oon miiray waaye. Halkaasay diyaar noogu tahay. Huruudeedina halkaasay diyaar noogu tahay. Huruudda waa laba macalgadood, macalgadaha yaryarka oo laba macalgadooda waaye. Waad ku darsanaysaa, kaasaad ku darsanaysaa, kaas isugu kaa jiraan waxaagii oo diyaar kuu yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa liin. Waxaa waaye vitamin E-ga. Wax kastood haysato, hadday orange tahay, hadday liin tahay, wax walba oo vitamin C leh waad isticmaalaysaa, waana ku darsanaysaa. Marka saa ula socotiin, difaaca wuu u fiican yahay, caloosha wuu u fiican yahay, waxyaalo badan buu vitamin C-ga u fiican yahay, cudurrada wuu ka ilaalinayaa. Marka waa inaad korkaaga aad jaanis siiso. Waan miiranaynaa, saasaan u miiranaynaa, shaqaasaan ku miiranaynaa. Calooshiina waa muhiim. Calooshu inaysan taagin, aysan istaagin oo calooshiina socoto waa waxa ugu muhiimsan qofka bani aadanka korkiisa uu u samayn karo. In calooshaada socoto waa dheefshiidkaaga inuu shaqeynayo, cuntadii aad cuntay inay kaa baxdo si nafaqada korka intuu ka qaato, wixii wasaqo soo haray kaa baxo, wixii saad cunto kale baahi kuu qabato oo aadan qabsinadaada aysan ku harin cuntadii hore aysan ku jirin. Dhibaatooyin badan bay keentaa. Marka mar walba anigu waxaa waaye taladaydu waxay tahay caafimaad ahaan wixii aan ogahay oo anigu aan isticmaalo oo maskaxdeyda ku jirta. Kaasna waa vitamin C-gii, waa ku darsanaynaa. Halkaasay noogu jirtaa. Halkaasa waxaa noogu jira sanjabiishii Huruudii, vitamin C-gi, liin dhanaantii iyo orangegii. Hadba waxaad haysato, hadday liin dhanaan tahay, hadday bambeelmo tahay, hadday orange tahay, waxaad ku darsaa vitamin ahaan. Wax ka intaas waa caafimaad. Calooshaadu in musqusha aad gashid wax la hubo waayo oo caafimaad aan la saliidda korkaaga ka baxdo oo cuntada korkaaga ka baxdo oo qashinka korkaaga ka baxo, caafimaadka guud ahaana aad fiicnaato, difaacaaguna fiicnaado, aad yeelato, maxaa la dhahaa, aad yeelato adkaysina aad yeelato, cudurrada qaarna aad iska difaaci karto. Waa cabitaanka frinjeerkaad gashanaysaan. Weel waxaad soo qaadanaysaan dabool leh, weel daboollaa soo qaadanaysaan, waad ku shubanaysaan, saasaa ugu shubanaysaan. Waan ku badiyey. Saasaa ugu shubanaysaan, waa xiranaysaan. Waa kaa frinjeerkaa gashanaysaan. Afurka kadib nusbakeeri aad ka cabaysaa, suxuurta kadibna nusbakeeraa ka cabaysaa. Caloosha way kuu degaysaa, ma ku xanuunayso, ma ku dibirayso, ma ku juruqlaynayso, way musqusha waa tegaysaa, caafimaadkaaga kale guud ahaan ugu fiicnaanaya insha Allah. Ramadaan walaa Ramadaan la-aan waxaan rabaa inaad isticmaashaan oo aad frinjeer gashaan insha Allah, gabdhaha walaalahay ya. Marka inta soo hartana waa kaa. Intaa soo harta markaan afuro waan cabayaa aniga insha Allah. Maanta taasoo idin tusaaya. Mar walba aniga muhiimadeedu waxay tahay wixii caafimaad. Waxyaalo badan oo aqoon leeyahaa jirto oo aniga aan isticmaalo oo aan faa'iidooyin aan ku arkay. Waxaan idinla soo jeclaana maanta waxay tahay, maadaama cunto kala duwan la cunaayo, cunto waqtigii loogu talagelay, waqtigii loogu talagalay cuni jiray aan cunaynin, lagu seexanaayo, waxaasoo dhan dhibaatay kuu keenayaan dheefshiidkaaga. Dheefshiidka markay dhibaata gaartana, korkaaga inta kale oo dhan dhibaatay gaaraysaa. Marka alaabta idin tusinay dheefshiid keliya idinma fiicna, waxyaalo badan, lafa xanuunka, huruudda saa u ogtihiin, lafa xanuunka, arthritis-ka, maxaa la dhahaa, kansarka, antioxidant way suntay korkaaga ka saaraysaa. Faa'iidooyin aan lasoo koobi karin. Xitaa age-ka dadka da'daaday waxay ku sameynaysaa, yani caafimaad markaad hesho gudaha, markaad caafimaad ka hesho banaankana qurux baad ka noqonaysaa. Taasaan ka wadaa. Marka saas ula socda, saas u isticmaala, afarka kadib isticmaala, suxuurta kadibna isticmaala, si aad qashinkii iyo cuntadii aad cunteen iyo timirtii iyo macmacaankii iyo sambuuskii iyo burkii iyo waxaad cuntaan, nafaqadii korka markuu ka qaato, qashinkiisa aad musqusha u gashaan oo aad iskaga saartaan, si gaajo idin qabato, dheefshiidkana idin ficnaado insha Allah. Gabdhaha walaalahay, yaan la iloobin commentigiina waan jeclahay, commenti hala ii reebo, hala ii saaro like-ta, like-tiina waan jeclahay, like-ta hala ii saaro. Waad la idinma sheego, waad ogtihiin. Marka Ilaahay waxaan kaga baryaa meeshaad joogtaanba Allah idin nabad yeelo, Allahna xafido. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay kulligiin insha Allah. Walaashin Fahiimo waaye. Waxaan isku dayaayay mar walba wixii faa'iido ku jirto oo dani idinkugu jirto aad wax ka dheefaysaan inaan idiin soo gudbiyo oo idinla wadaago, saan weligeyba u sameynayay. Ayna iga tahay waxaan anu soo isticmaalay, anu aqaano aan soo isticmaalay in alaabtan ku tusiyey. Waxa allergy ku tahay hadday jiraan, wax walbaan ku tusiyo, waxyaalaha idin tusiyo, haddii allergic waxa tahay ay ku jiraan aad ku tahay, ha isticmaalin, iska ilaali. Marka saa maanta intaasa idinla waraagayaa. Frinjeerkaa gashanaysaan, saas frinjeerka u gashta. Markaa afurtid cab. Marka saliid ku seexo waa dhibaato. Intaad saliid badan cunto oo sonkor badan cunto ku seexa dhibaato waaye. Ma rabtid calool weyn, ma rabtid markay soon ku dhamaado in calooshaada weynaato. Calooshana way kaa ridaysaa, miisaankana waa idinka ridayaa. Marka waxa ugu muhiimsan intaa dhexdaa qofka inuusan ka weynaanin, intaa dhexda ah inuusan qof ka weynaan waa muhiim. Cudurro badan ay keentaa dhexdaas hilib baruurta gasha, cudurro badan ay keentaa. Marka cabitaanka waxaasoo dhan buu kaa ilaalinayaa in calooshii iyo qabsinadaadii iyo waxaagii ay xirxirmaan, wuu kaa caawinayaa. Waxyaalaha hadda idin tusiyey. Aad baa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Commentka hala ii dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.